Haddii inantii waagu markuu beryo subixii la yidhaahdo orod hooya malcaamadii aad, oo islaantii laxooxdii iyo shaahii diyaariso, oo markay soo gasho la yidhaahdo quraaco hooyo, laxooxdii inta sixniga loogu rido iyo shaahi iyo wixii ku darsato, oo ay tagto iskuulkii aaddo, oo islaantu qadadii isku sii shubtoo diyaariso, oo hadhow duurka ay timaaddo qadadiiyo karsano ay cunto, oo intay maqan tahay maryaha lasii maydho oo maryihiio ay aragto lasii maydhay, oo dadyow kaloo guriga joogay wixii la kaakaawidayo, shaahna may soo karin, cuntana may samaynin, waa weynaatay, 20kay madaxa gelisay, waa dhaaftay, waa la guursaday, hadhow aqal bay ku wareegtay. Maxaa ka dambeeya marka? Waay ila nin baa guursanaya gabadhii. Waa inaan shaah maantoo dhan aan bislaanayn ama isla gubanaya la wadwado. Waa in laxoox la kariyo, maxaan ku idhaahdaa, hareerahana ka qaydhin, dhexdana ka gubatay. Waa in bariis isku dhex karisoo biyihii hilibku isdhex ordayaan, waa in la kariyaa. Mushkilad weeye mogta. Nin baa waxaan ku idhi aada u qurux badan oo aan saaxiib ahayn, qurux badnaan ku wareedheer uniyo guurkii waa kaaga daree, waa baaba'day, maxaa kugu dhacay? Mid xanuunsatay mise waad isdedejisay? Markaasuu wareedhe, war ma hayside, waxaa igu yimid xoogaa farsamadii xaafaddaa wax ka yara si noqdeen, cuntuxumaasaa ii gashay, kharash aan hodheel wax kaga cunana ma hayo. Marka maalintii dadaan ku wareedhiniyo waxaad uun labadan shay iskama bedeshide, waa sidee? War maryihii kale waa gubteen bir, war ma haysi, kaawiyad baa la tagtay, kaawiyad baa la tagtay. Marka intan marka la maydhaba gabadha anaa ku yidhi, anaa iska da, anaa kaawidaysanaya, waxaan islahay labadan ii kaa raaca. Mushkilad moogta. Marka gabadhu eed ma leh, xaafadiibaa eedda iska leh. Waa in loo diyaariyaa xil hooyanimo iyo qoys inay qaadi karto qaybihiisa kala duwan, waa in loo diyaariyaa hooyadii. Arrintaasi marka wax weyn bay ka taraysa hadhow. Marka gabadhii xilka way qaadi karaysa, waa gabarh kaa socon karaysa dee. Haddii kale hadhow mushkilad baa imaanaysa arrintii. Islaam bay waxay ka sheegeen gabarh raja ahoo ay haysayo walaasheed miyaa talow dhashay, bay aqalka oo dhan u dirtaa hawshiisa, wax maydhista, wax karista, wax kasta. Kuweedana waxay tiraa fadhiga ku cuna, ku cabba, naasoosii gabdhaha cuntada. Waa la waaweynaaday. Qoftanna hooyay noqotay, hooyo rasmi ah, qolyahanna uma bilownaba. Hadhow waa gabdhihii la guursaday, tiina waa la qabaa, kuwiina waa lasoo fura, lianna dee aqalkiiba hooyo kama noqon karto gabadhii. Arrintu qoysku waa ballaadhan tahay. Gabadhii marka iyadoo ay isleed u darnow maanaa moodayay baa laga sheegay inay sidaa noqonayso, isma laha inaad wax tartibaysta, iyadoo waxay isleed hawshii gurigoo dhan dusha kaga rid. Laakiin maxaa ka soo baxay? In kuweediina waxba garan waayeen, kuwanna gabadhana ay noqotay gabadh wax garanaysa. Rasuulka sal alla alay wasalam Faatima u timi, waxay tii rasuulka ilaahayow, Cali siduu biyo u dhaaminayo dhabarkaa sibraarra ugu soo qaadaya, garbahaasi waa baxeen, anna gacmahaygii waad aragtaa saan u shaqaynayo, wax u ridqayo, wax u shiidayay. Khaadim baan rabaa in nala ku caawiyo markii sabyiga iyo asraaga la keeno, inna lagu caawiyo. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa wax idinka khayr badanoo ma idin tusaa arrintaa aad weydiiseen? Hadda khaadim ma haya. Markaa rasuulku, markaad aqalka tagtaan oo habeenkii jiifsanaysaan oo daaldaalan tihiin, 33 jeer subxaana allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer allahu akbar, adkaarta akhriya. Adkaartaasi waxay wax weyn ka tahay qofku xitaa hadduu maalintii shaqo adag ka shaqeeyo oo habeenkii markuu seexanaya sii akhriyo, isagoo firfircoon oo nashaadu kacaya hadhow. Sidii baa ay yeeleen way akhriyeen. Mar dambaa rasuulku siiyey khaadim salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Asmaa binti Abi Bakar waxay leedahay, waan u khidmayn jiray Zubayr ibnu Alcawaam iyo daabadiisaba, waan calfin jiray, aqalkaan ka shaqayn jiray, beertaan aadi jiray, lafaha timirta iyo timirta daadataan soo guri jiray, faraskiisaan calfin jiray, aqalkaan ka shaqayn jiray, biyahaan soo dari jiray. Hooyada wayna aqalka dee hooyo adeegaysa oo shaqaynaysa waa inay noqotaa. Jaabir ibni Cabdilaahi markuu guursaday ee rasuulku yidhi, ma waxaad guursatay carmal mise waxaad guursatay gabadh mise inan baad guursatay? Ayaa wuxuu yidhi rasuulka ilah, waxaan guursaday carmal. Maxaad inan u guursan weyday? Waxaan u guursan waayey buu rasuulka ilaahay, aabbahay habluu ka dhintay 9 ah, haddii aan u keeno mid iyaga la mid ah oo aanay is afaqoonin way isku wareerayaan.
Mid marka dhaqanka qoyska iyo maamulkiisa taqaana oo camalan guursado hooyo dhaqmaatiya ah, say gabdhaha timaha uga shaqayso, u wadwado. Sagaal gabdhood meel laysugu keenay arrin meel sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad aan caadi ahayn wadwadkeeda iyo maxaan ku dhaha maamulkooda iyo qorshahooda. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ammaanay dumarka Quraysheed in ay qiimo dheeraada leeyihiin. Khayru nisaa'in rakibna alibila nisaa'u Quraysh. Dumar gaadiid fuula waxaa ugu khayr badan dumarka Quraysheed, carruurta u naxariis badan, u koolkoolin badan, u raxmad iyo ludfi badan ilmahooda. Haddii agoonnimo ay ku mutaystaan oo ay ku soo koriyaan, guurkayba uga tagaanoo ilmahaa siduu u kori lahaa. Raggoodana xagga dhaqaalaha iyo jeebkana iyagaa u fiican oo dhaqaalaha u ilaalin badan. Mar qofka dumarihii waxay mas-uul ka tahay maalka ninkeeda, mas-uul bay ka tahay inay ilaaliso wixii iyada ku beegan, mas-uul bay ka tahay, raaciyad weeyaan. Sida raajixa masalada marka khidmadda guriga ee qofka dumarihii waa in ay ninkeeda, ubadkeeda, aqalkeeda hooyo u noqotaa.
علم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshoy, haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifoonada iyo ciwaanada kuwa.